Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtayna iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba, waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika alfawzu alkabiir. Guusha weyn kuwaasaa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka kuwa nolosha dambe garan waaya, maalan fi sabciiniyaat falaasafadii dunida ugu waaweyneyd nin ka mid a, filosof Faransiisa oo falsafa alwujuudiya, existentialist miya la ydhaha, falsafadan la ydhaha qolada rumaysnayd, ayaa wuxuu arkay xaaskiisiiyo qoslaysa, dabeetana miduu geliyey, wuu dilay. Boolisku la hadlo, wuxuu yidhi: waxaan dilay xaaskaygii, qaanuunku shaqadiinni wixii a u baahnaydeen boolisku ha qabto. Waa akbar caql filosofi Faransa. Booliskii way yaabeen, ma hebel, Professor hebel oo caqligii Faransaba ugu weynaa? Waxaa lala hadlay janankii booliska haystay, wasiiru daakhiliya la gaadhsiiyey, madaxweynahay tagtay. Giscard ayaa madaxweyne markaa ka ah, kan iminka hogaaminaya dastuurka Yurub ay qoranayso madaxda waa Giscard baa waxaa la yidhi: akbar filosof cindana ba haweentiisii, xaaskiisii dilay, maxaa la sameeyey? Waxay yidhahdeen: caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha. Waa ceeb bay yidhahdeen maanta Faransiis caqligii ugu weynaaye uu lahaa inuu xidho. Musixa caqliya ha la geeya baa la yidhi, meelaha dadka xanuunsanaya madaxa ka jiran lagu hayo ha la geeyo. Ninkan su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, muxuu u dilay? Wuxuu leeyahay nolosha tan baan hadaf lahayn. Filosofin wuxuu leeyahay noloshan aan joogo hadaf ma leh, whatsoever aan noqdo buu leeyahay, wax kastoo aan qabto, wax kastoo la sameeyo, soo la dhiman maayo. Waxaan arkayaa buu leeyahay natiijo aanan dhaafi karin. Sidaa awgeed nolosha gebigeeduba waa cabas buu leeyahay, waa cayaar nolosha gebigeeduba, mar haddaan wax ka dambeeyaaba jirin, wax kastoo aan noqdo mar haddaan kollayba dhimanayo. Waxaan sidhi buu yidhi kollayba haweentani de way dhimanaysaaye, maantay faraxsantae iyadoo faraxsan dunida ha ka tagto. Iyadoo qoslaysuu dilay, iyo kollayba way dhimanaysaa, marka malaa hadday joogtaa laxdaday ugu fiicnayde, iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Waxay leeyihiin dagaal lama galo bay leeyihiin aad og tahay inaad jabayso. Ciidanku haddii la yidhaha dagaalka waynu gelaynaa, laakiin waa layna jabinayaa, ciidama dagaalamaysaa? Hadday xaqiiqa tahay in lagu jabinayo, dagaalku macno kuma. Markaad rajo qabto ee inaad guulaysanaysa ama wax jabinayso, dagaalku qiimo samaynaya. Wuxuu leeyahay nolosha tan haddiiba la dhimanayo maxay qiimo leedahay? Wax kastoo aan soo sameeyo soo ka tegi maayo. Therefore wuxuun baan dooran karaa buu leeyahay laxdada aan ugu farxad badanaya inaan ka baxo. That's why maanta Yurub qaanuunyahanadeedu xorriyaadkay ku doodayaan waxaa ka mid ah xorriyada ah qofku naftiisa wakhtiga uu doono inuu ka takhallusi karo. Waa xorriya ragu doodayaan inaan dhinto markaan u baahdo. Wasaaradda caafimaadku bay leeyihiin qofkii u yimaada yidhaahda waxaan rabaa nolosha inaan ka tago, waa inay aqbashaa inay nolosha dhaafiso. Oo tii loo dhistay nolosha laysku hayo oo dadka lagu xejiyo nolosha. Waa maxay macnuhu? Waxa weeyaan the purpose of life baa la fahmay, waxa la garan waayey maxaa loo nool yahay. Sheekh Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubar oo dhakhaatiira, markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay.
Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa, waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi, waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka laysku wada dare uu qof noqdo ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga? Waxay that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi, haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhaahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steerinku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka la isku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inaynu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataabaad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa. Ninka 100-ka mitir ordaya markuu dadka ka soo dheereeyo, xariiqdii loo jeexay uu ka soo tallaababa la odhanaya waad guulaysatay, waayo hadafkii baa la garanaya, goolkii lagu socdaa la garanaya. Ka kubadda cayaaraya labada biroodee meesha laga taagay markay caagga yari uu dhex maro ayaa la odhanayaa gool, la qaylinaya, waayo uu guulaystay, hadafkii buu gaadhay. Wixii bahashaba loo ereeriyey waxay inay halkaa ka baxdo. Haddaad noloshaba garan weydo markaa hadafka laga leeyay, waxaad u nooshay haddaad garan weydo, abidkaa guulaysan maysid. Se waxaad guulaysanaysaa markaad waxa sokoo dhan u arkaysa ahdaaf marxaliya ee hadafkaaga weyni, goolkaaga weyni, yoolkaaga weyni wuu kuu cad yahay aad ku socoto, waxaanoo dhammina ay u adeegayaan yoolka weyn. Haddaad xoogsanayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad guursanayso, haddaad aqoon baranayso, waxaanoo dhan waxaad u adeegsanaysaa inaad ku xaqiijiso maxay? Hadafka weyn. Markaasay noloshu macno samaynaysa. Ilaahay Qur-aanka markaa wuxuu leeyahy: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, qad aflaxa man zakaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisku Imaamu Muslim soo saaraya wuxuu leeyahay: ruba ashcafa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Badanaa buu nebigu leeyahay qof basaasaysan oo albaabada laga celiyo, yacni madaahir dunya kama muuqato, hanti ma haysto, muuqaalkiisu waa basaasaysan yahay, ma aha dadka albaabka loo furay markiiba la yidhaahda soo dhowow. Dadka badh magac iyo maamuus iyo xoolo iyo waxbuu leeyo, albaabada loo wada furaya, soo dhowow baa la leeyahay. Dadka badhna laa ya'bah bihi axad, cidina uma dan yeelato. Kuwa caynkaasaa jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto waxa uu ku dhaartay Ilaahay rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay sidii uu sheegay uu ka dhigayo. Yacni cinda Allaahi wuu ka maamuusan yahay, martabad iyo mansiluu ka leeyahay. Walidalik baa rabu samaawaati walardi dhaartiisa uu fulinaya. Ama cinda albashar albaabkaba inaan laga furin bay u dhowday, waayo basharku maqaayiistuu wax ku qiimaynayo markay qaldantaa sida tana markay qaldanto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa nin Qaaruun lo odhan jiray oo xolo badnaa. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mafaatiixda qasnadihiisa latanu'u bihi cusba min rijaal. Maaha qasnadda, furayaasha ayaan koox dadi qaadi karin baa Ilaahay yidhi. Nin maal qabeena buu ahaa. Dabeetana intuu wixiisii bandhig buu sameeyey, wixiisii intuu isku xidhxidhay oo soo kaxaystu soo bandhigay, magaalada maray. Bini aadamkii magaalada joogay baa Ilaahay ka warramaya siday u arkaan ninka kan iyo wuxuu haysto. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu uhi kuwii adduunkan doonayay ee aan wax ka dambeeyaba garanaynin waxay leeyihiin yaa layta lana. Layta xarfu tamani wataraji, jeclaan lahayne, alla bal maanu haysanna bay leeyihin wuxuu haysto oo kale.
Kani waa duu xadin cadiim, nasiib weyn qof la siiyey weeyaan, waa qof successfula bay leeyihin. Ilaahay koox kaluu tilmaamayana, wa qaala aladiina uutuu lcilm. Labadan kooxood u fiirso sifaadka la kala siiyey. Qole waxaa la yidhi yuriiduuna alxayaata addunya, nolol adduunun bay doonayaan. Qolena waxaa la yidhi waa uutu lcilm, cilmaa la siiyey, cilmi xaqiiqiya la siiyey. Waxay garteen waxay meesha u joogaan, waxay garteen waxay u noolyihiin, waxay garteen macna alxayaa, waxay garteen nolosha iyo ahdaafta laga leeyay. Waa ahlu cilmi kuwaasa ah. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaaqaaha ila asaabiruun. Waar hoogaya bay leeyihin, magiciin ba'ye, thawaabu Allahi khayrun liman aamana. Idan ayuha alikhwa, saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabbeeyey, maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskuu nebigu Ansaar la galay. Markuu heshiiska la gelayay waxay idhahdeen: maxaa inoo heshiisa? Waanu kugula ballannay, waad soo hijroonaysaa, waa kuu imanayna. Wuxuu nabigu ku yidhi: naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna waxaa ka dhowrtaan inay iga ilaalinaysaan, yacni inay difaacaysaan. Waxay idhahdeen: waanu ku difaacaynaa, ee maxaanu leenahay annana? Nebigu muu odhan wasiiraa noqonaysaa, dowladdaa booso sare ka helaysaan, markaa la guulaystay dowlad islaamiya la helo, xoolaa helaysaan. Wuxuu nebigu ku yidhi: janna leedi. Waxay yidhahdeen: gacanta soo taag aanu heshiiska kula galnay. Kii ugu yaraaya iyaga la socday, Ascad ibnu Zuraara, yidhi: waar suga, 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 nebiga hala gelin heshiiska. War ma fahamteen waxa laydin leeyahay buu yidhi. War Carab oo dhami dhanba idinka wada maraysaa, oo dagaal baa laydinku wada qaadayaa, oo dhib badan baa la kulmi doontaa. War sidaa ma ku aqbalaysaan? Waxaa laydinna waa janna laydidhi. Waxay ku yidhahdeen: war inan yar baatee naga baydh. Saasaanu heshiis nebiga kula galay. Yacni waa maxay? Dadkani hadafka weyn inay ku guulaystaan bay raadinayeen. Bale dowladdii muslimiintu markay dhalatay kadib buu nebigu wuxuu ku yidhi: Ansaaray, dadku wuu badan doonaa, idinna waa yaraan doontaan. Dadku xoolaha way guran doonaan, idinna athara baa arki doontaane, maxay idin samayn doontaan? Sabran buu ku yidhi intaa ila kulmaysaa. Adduunkan oo dhami qiimo kuma fadhiyo. Guusha dhabta ahi waa inaad aakhiro badbaado. Guusha dhabta ahi waa inaad naftaada cadaab ka ilaalisid, inaad cadaab ka kormartid. Idan ayuha alikhwa, nolosha dhabta ahi waa kaa. Aqoonta dhabta ahi waa aqoontaad Rabbigaa garatid. Haddaad Rabbi garan weydo, brofessor kastoo aad tahay waxba sheegi mayso. Se haddaad Rabbigaa garato, aqoonta kale markaas ayana macno leedahay, markaasay wax sheegaysa. Waayo Nebi Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya aqoontu inay macno leedahay, waxaa la tilmaamay qaala aladii cindahu cilmun, kii cilmun min alkitaab lahaa ayaa yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Laynuma sheegin ma malag buu ahaa, ma jid buu ahaa, ma insu ahaa, waxba lagama warramin. Sifa waaxida baa la siiyo ah inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoon-yahannimo ayuu kaga keenay carshigii Balqiis halkaa oo uu xaggan kale ku geeyey wuxuu ahaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ambiyadii dunida tan xukuntay ee waaweynay aqoon. Daawuud waasalnaa lahu alxadiid, Sulaymaan cayn alqitri baa la. Marka la eego aqoon bay wax ku xukumeen, tiknolojiyadii markaa joogtay bay u sarreeyeen. Dulqarnayn fattabaca sababan, taas baa la tilmaamaya. Aqoontu qiimay leedahay, laakiin haddii shayga dunidanba ugu weyn aad garan kari weydo, haddaad rabu samaawaati walardi khaaliqii ku abuuray garan kari weydo, haddaad garan kari weydo noloshaadu macnaha ay leedahay, aqoonta kale aad markaa garataa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Markaa inaad gantaal cirka u diri kartaa waxba sheegi mayso.
Waayo adaa taadii garan la, waxaad u nooshaad garan la'day.